Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saad arkaysaan, maanta waxaan kormeer ku nimid dhismahan oo waddada Zoobe burbur weyn ku yimid. Kol hore waatay ahayd inaan dhagax dhignay, laakiin maalmahan dee waxaa na soo gaaray cabasho weyn oo ah inay eridan zaxma ka dhacday, waddadana daah uu ka dhacay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inaan cudurdaar u gudbiyo ah daaha ku yimid dhismaha waddadan oo laakiin maanta heer gebageba marayso. Sababtuna waxay tahay waa dhowr shay oo isbiirsata. Kow, horta waxaan rabnaa inaan dhisno wax taya leh, wax taya leh ayaan rabnaa inaan dhisno oo runtii warranty leh oo la isku halay karo, oo roob dambe hadduu yimaado aanan la dhehaynin roobaa burburiyey, biraqaa burburisay aanan la dhehaynin ayaan rabnaa. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa lagu jira xilli roobaad oo mar walba oo koole la saaraba ama la dhaqaajiyaba waxaa imaanaya roob, xilliga xagaayaha lagu jiraa. Waan ka taxdirayna marka, laakiin hadda waxay maraysaa stagekii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa 48 saac ee soo socoto, haddii Ilaah yidhaahdo, inay gebagabowdo. Marka shacabka, insha Allahu tacaala, dulqaad muujiya. Annagana waxaa naga go'an inaan idiin dhisno maaragtay wax taya leh oo aan degdeg ku jirin. Waddadan mashruuceeda waa dhammaystiran yahay, xagga dowladda hoose wax ku dhiman ma lahan, shirkaddana dee wax taya leh oo warranty leh ayaan ka rabnaa. Marka xaaladahaas ayaa isbiirsaday, haddana cabashadiinana waan ka cudur daaranaynaa, waana soo gaartay. Insha Allahu tacaala mar dhowna waddadan waa la soo gebagabaynaya, xariggan laga jari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkaddana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadeedii labalaabto, iyadoo mar walba quality-ga tayada iyo maaragtay shaqo wanaagga ilaalinayso haddii Ilaah. Waana mahadsantihiin.